Beledweyne horay qaraxyo noocan oo kale ah uga dhacay. Ma aad baa looga necab yahay khawaarijta meeshaas? Maxaa bartilmaameedka goonida ah markii waxaa caasimadda laga yimaado?
Reer Beledweyne iyo Shabaab waa isbarteen. Gobolka Shabeellada Dhexaana lagu daro isna in lagu dhiirado in beeluhu hubka qaataan. Waxay noqotay sunnadii ugu wanaagsanayd ee Soomaaliya jidayso. Cadaawaddii iyo colaaddii ay u qaadeen kooxdu waxa weeyaan ayaa weli socota.
Waay, halkaa haddaad ii hakiso, ujeedka rasmiga ah, haddiiba maanta ay u suurowdo inay magaalada intay dhex istaagaan ay dad fara badan oo shacaba laayaan, ay og yihiinna in heer Beledweyne aysan cabsi ka qaadaynin colaad mooyaane, faa'iidada rasmiga uga
Ayagu ujeeddada iyo danta ay leeyihiin, reer Hiraa hadda way ka quusteen. Gaaljecelna maanta ku baxday oo halkaa iyo Buqa Qable iyo Beledweyne uga lugeeyeen, iyagoo raba inay halkaas iyaguna ka dibiyaan. Halkaas uga jeedaan waa cabsigelin. Welina reer Beledweyne waa hormuud iyo hoggaanka dagaalkan weeye. Reer Beledweyne wax badan oo abaal ah iyo Soomaali ku leeyihiin, ugu yaraan intii ay tuseen bulshada Soomaaliyeed nimankan in lala diriri karo, taasaan wax loo dhigan lahayn. Ha la garab istaago.
Waay, Jaamacow.
Oo ugu yaraan haddaan lala dhimanaynin, niyadda iyo dhiirigelinta ha lala garab istaago. Tacsi dee qofka caadi u dhintay waa loo tacsiya kuwa marka tacsi yaan lagula ordine, ha la garab istaago. Waa jiraa warkan ku saabsan in gawaaridu aysan mid ahayn. Inta badanna gawaarida Shabaabku markay sidan oo kale tahay, ama waa labo ama waa wax la mid a. Waxaa jira gaari weyn, sawirka waa naloo soo diray, waan la wadaagaynaa bulshada, oo yacni isna xamuul ah cirkaa maraya iyo saddex nin oo waday oo la qabtay, heedaha ammaanku ay qabteen.
oo wadat
Sidaa daraaddeed yaan loo jilcin. Qof waliba sidii Ilaahay ugu talagalay iyo goobtii iyo goortii la qadaray ma dhaafayo.
Aad iyo aad.
Yaan marka loogu dabcin oo aan haba yaraate ee wax jixan jixa laga garanin. Waa qof ehlu naara. Eeg, shacab baan laynayaa waana jihaadayaa qofka laga dhaadhicinayo waa kee? Ninka raba intuu Beledweyne dhex istaago inuu isqarxiyo isagoon dagaalamaynin.
Oo saqiir iyo ciroolaba laayo.
Oo haa, oo dad carruur iyo maata intuu laayo yidhaahdo jannadii buu doontay. Qofka jannada halkan usoo doonanaya waa waxa weeyaan isagaa la dhahaa taa. Annagu taa janno uma naqaano, waa naartii oo bannaanka taallo wey. Cadaabku halkaas uga bilaabanaya. Baabuurka ma ku qarxay, bartaasaa Alla uga bilaabaya cadaabka.
Insha Allah.
Sababtoo ah ma insha Allah ma aha, waa qaatilu nafsi wey.
Kuwa waaweyn ee soo dira kuwan jannadoonka ah, iyagu jannada may ka May ka maarmaan horta?
Waa ehlu naarin kale. Haa, ma rabaan janno iyagu, wiilashay u dirayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono kooxaha naflacaariga ah ee khawaarijta ayaa maanta qaraxyo xooggan waxa ay ku weerareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaynu eegi doonaa khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo halka lala maaganaa iyo xogaha ka soo baxaya. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa warar hadda soo baxaya oo sheegaya in gaadhi kale oo qaraxa isagana gacanta lagu dhigay. Haddaba waxaynu eegi doonaa qodobkaasi dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socota ayaana falanqeyn doonaa maxaa Beledweyne bartilmaameedka goonida ah Al-Shabaab uga dhigay iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiimaba waynu dul istaagi doonaa. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Beledweyne oo qaraxyo xooggan oo horena ay ka dhaceen, inkastoo Muqdisho iyada laftirkeedu waayahan dambe ay ka yara nasatay, maanta qarax aad moodeyso kii Soobo oo kale inuu eekaa gaarigu siduu ahaa yaa ka dhacay. Sidee wax u dhaceen bal marka hore?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ama maxaan ku idhaahdaa to Hiiraan State, kolba sidii la doono ha loogu yeedhe, waa mid ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ee dalka Soomaaliya. Muhiimadda ay shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin ama istaraatiijiyad ahaan ay u leedahay mid la mid a ayay kooxdan khawaarijta ah ee gobolkeedu dhacayna yacni u leedahay. Maanta waxaa dhacay mid ka mid a qaraxyadii ugu miisaanka cuslaa. Yacni waa suuragal qaraxyo ka culus inay horey uga dhaceen Beledweyne, laakiin marka la fiiriyo qaraxii maanta waxa uu ahaa ka dhacay qarax yacni aad iyo aad U maaragta miisaan culus, gaari weyn oo xamuula yaa lasoo buuxiyey, balaayo lagu soo guray.
Kuwa yarar ama ku filan waaye.
Haa. Gaarigan marka wuxuu ka dhacay qaraxu oo uu soo istaagay bar kontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka, gaar ahaan buundada xaafadda Xawaad lagu magacaabo, barta kontarool ee ku taalla. Sida wararku ay sheegayaan, gaariga waa la daba socday oo hay-adaha ammaanka ayaa daba socday oo eryanayay. Midna waa isku gudbay bartii kontaroolka oo yacni shaki laga qabo meel gawaarida lagu hubiyo oo kontarool uu soo istaagay, shaki laga qabo oo xaggana laga soo eriyey, xaggana loo sii istaagay, yuu ku soo beegmay. Dee waa dareemi kartaa gaari qof ama labo ay saaran yihiin oo cerkaa maraya, balaayo laga soo buuxiyey.
Oo kuwii xamuulka ah.
Haa. Shakiga uu yeelan karo oo dee gaarigu waana shiraacan yahayba, shakiga uu yeelan karo durba waa la fahmi karaa. Kontaroolkii marka inay maraan oo bayda ay ku qaadaan waa u suuroobi weyday. Markay u suuroobi weyday ee ay istaageen ee gawaadhidii daba socotay kalena ay soo istaageen, horeyna ay u arkeen inaanay maaragtay dee meel loo dhaqaaqa lahayn oo la hortaagan yahay, marka ayay qarxeen.
Bartii kantaroolka ahayd.
Bartii kantaroolka ahayd.
Ma ku simi weyday meel kale?
Haa. Dee duruuftii baa la gashay intii laga soo dejin lahaa iyaga oo haa, iyaga oo aan weli qarxin, waxay ka doorbideen halkaa inay ku maaragtay qarxoodii uu ka dhaco.
Way haddii ay suuroobi lahayd inay gudaha magaalada galaan, khasaaruhu inta wuu ka badan lahaa. Marka ciidamada amniga ee nafhornimadaa sameeyey iyo dadkii shacabka ah ee meesha ka agdhowaa, khasaaraha ilaa hadda aan ognahay waa imise?
Khasaaraha ilaa iyo hadda la og yahay ee soo baxay, weli dowladdu si rasmiya ugamayna hadlin xilligan dee saacaddu ay hadda kusii maaragtay cagacagaynayso 9-kii fiidnimo iyo aduu 10-kii dee wax yar dhimaan. Okay, waxay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey in dhimashadu 10 ay ka badan tahay, shacab iyo ciidanba, ilaa 20 dhaawac ah ayaa iyadana jirta, laakiin way ka badan karaan labaduba intaa. Waxaan se rajaynaynaa in Ilaahay uu maaragtay to yareeyo oo dhagartii ay doonahayeen kolley dee ma ayna maaragtay to wada gaadhin, laakiin sida ay iyagu doonayeen bartanka magaalada Beledweyne inay istaagaan oo ay xaafad dhan dhulka la gooyaan bay rabeen.
Sidii Sooba ka dhacdo kale.
Haa. Xaafad dhan oo magaalada Beledweyne ah inay dhulka la gooyaan ayay rabeen oo ay doonayeen. Alxamdulilah, tii mayna dhicin, laakiin dad baa dhintay. Qof hadduu kaa dhinto iyo dee hadday 10 kaa dhimato waa kala xanuun badan yihiin, oo maxaan ku idhahdaa dee tiradii kala badnaansheeda xanuunka keenaysa, laakiin qof kasta oo Soomaaliya oo dhintaahi wuuna xanuujinaya, qiimuuna noogu fadhiyaa, ama askari ha ahaada ama shacab ha ahaada.
Way Jaamacow, Beledweyne horay qaraxyo noocan oo kale ah uga dhacay. Ma aad baa looga necab yahay khawaarijta meeshaas? Maxaa bartilmaameedka goonida ah markii xaa caasimadda laga yimaado?
Reer Beledweyne iyo Shabaab waa isbarteen oo maxaan ku idhahdaa to waa isyaqaanaan, looma kala sheekaynayo. Marka si dhaba loo hadlayo, ma dhoweyn yacni mas-uuliyiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee qarax lagu dilo waxaa ka mid ahaa wasiirkii amniga gudaha ama wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, Cumar Xaashi Aadan, oo ahaa maxaan ku idhahdaa to reer Beledweyne. Isla magaalada Beledweyne dhexdeeda hotel ku yaala yaa lagu qarxiyey. Waa markay balaayada soo bilaabeen wey 2000 iyo waxaa weeye iyo adigu qiyaastii dee adigu 10-kii intaan la gaadhin bay ahayd baan jeclahay. Waa qaraxyada adigu 2010, 2011 meelyowgaas ama 2009 xilliyadaasay ahayd. Markay qaraxyada iyo balaayada bilaabeen, dadkii ay ku bilaabeen iyo meelihii ay ka bilaabeen, yacni hoteelkaas uu ku dhintay Allah u naxariistay Cumar Xaashi Aadan, waxaa ku xigay kii Shamo Hotel baa ku xigay, Hargihii iyo Saamaha ku xigay, taxanay markii dambe yay noqdeen. Laakiin saddexda qaraxee ugu waaweynaa kii Beledweyne ka dhacay oo ugu horreeyey, Shaamow iyo Hargaha iyo Saamaha oo isla socday oo iyaguna yacni isdaba socday. Reer Beledweyne xilligaa waxay ka soo bilowda iyagiyo Shabaab kolba marxalad bay isla marayeen, kolba heer bay isla gaadhayeen, kolba xilli bay soo marayeen. Haatan Iyaga iyo Shabaab waa kala faataxaysteen.
Waa u kala dhamaatay.
Ha. 2022-kii markii dee Soomaaliya hoggaanka cusub ay yeelatay, waa tii dhibaatadu ka dhex dhacday labadooda, waa Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo Khawaarijta. Halkaa dagaalkii ka dhacay waxaa beesha Xawaadle ay tuseen bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dunida in nimankan lala diriri karo, layska celin karo, laga adkaan karo. Markay carruurtoodii laayeen oo ay baabuur ku gubeen oo ay ceelashii ka qarxiyeen oo ay damceen inay qasab ku jujuubaan, markii dambe waa badheereen, geeriday aqbaleen, goob kaste iyo goor kaste oo suuragal ah iyay ku weerareen. Dowladdii Soomaaliyeed ayaa ku dhiiratay inay Shabaab marka la dagaalanto, iyada oo ku daysanaysa beeshii Xawaadle iyo hogaankii maamulka gobolka Hiiraan oo uu garwadaan u ahaa Cali Jeete Cismaan. Taasi waxay horseeday in gobolka Hiiraan 80% laga sifeeyo kooxda, gobolka Shabeellada Dhexaana lagu daro isna, in lagu dhiirado in beeluhu hubka qaataan. Waxay noqotay sunnadii ugu wanaagsanayd ee Soomaaliya jidayso. Cadaawaddii iyo colaaddii ay u qaadeen kooxdu waxa weeyaan ayaa weli socota. Reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, magaalada Beledweyne meesha keliya laga xanuujin karo waa magaalooyinka weeyaan. Tiro ka saddex goor ama afar goor ayaa qaraxyo mahlaka loogu talagalay Beledweyne Ilaahay fashiliyey. Buula Bardaa mid lagu qabtay gaadhi yacni iska dheeraaday oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, haddaa aragto waxa fuusta lagu raray, qoryo loo taagtaagay oo kaa haddiiba magaalada uu ku dhex qarxi lahaa.
Waxba kama hadhay.
Ya waaban ka yaabayba. Cadaawaddii iyo markaa nacaybkii ay u qaadeen weye horta waxa ay bartilmaameedka u tahay Beledweyne.
Halkaa haddaad ii hakiso, ujeedka rasmiga ah, haddiiba maanta ay u suurowdo inay magaalada intay dhex istaagaan ay dad fara badan oo shacaba laayaan, ay og yihiinna in heer Beledweyne aysan cabsi ka qaadaynin colaad mooyaane, faa'iidada rasmiga uga
Ayagu ujeeddada iyo danta ay leeyihiin, reer Hiiraan hadda way ka quusteen. Gaaljecelna maanta ku baxday oo halkaa iyo Buqa Qable iyo Beledweyne uga lugeeyeen, iyagoo rabaa inay halkaas iyaguna ka dibiyaan. Laakiin waxa hadda ay doonayaan ama rabitaanka ama ujeedka ugu badan ay leeyihiin ma aha reer Beledweyne ama reer Hiiraan ha idinka cabsadaan ma aha, ee waa dibiga gowrac weyshu ha ku quus qaadatee. Abaabullo iyo colaado iyo dagaalada socda soo maaha. Abaabulada iyo colaadaha qaab beeleed baa loo gelayaa, qaab dowladeed baa loo gelayaa, qaab maamul goboleedna waa loo gelayaa. In magaalooyinka ku dhiiran doona wixii Xawaadle ku dhiiraday in ay tusaan oo haddii aad isku daydaan waxa ku dhacay Beledweyne oo kale idinku dhacaya, waa qaabka halkaasi uga jeedaan, waa cabsigelin. Welina reer Beledweyne waa hormuud iyo hoggaanka dagaalkan weeye. Madaxweyne Cali Jeyte Cismaan isaguna hadda waxaa weeye qaybtiisu qaadanaya oo durba howlgalladu maaragtay hogaaminaya. Waxaa weeye marka beeshan Xawaadle iyo nimankan waa biyo isu mukhuursan yihiin. Ayaguna waxay rabaan inay xanuujiyaan oo Soomaalida kala tusaan, kuwana waxay rabaan guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed inay ka nadiifiyaan. Xanuun kasta iyo wax kasta oo soo gaadhana reer Beledweyne loogama tacsiyeynayo. Way ku talagaleen geerida, way u badheedheen inaan caruur dambe oo tood ah lagu horgubin, inaan baad laga qaadin, inaan la dhihin ceelkan waan idinka duminaynaa haddaydaan lacagta intaas dhan bixinin. Waa waxa hadda ay ku hayaan gobollo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolladan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Gado iyo Jubbooyinkaba. Waxaa waaye marka runtii xanuunkaas iyo dhibkaas waa mid maaragtay aan la wada dareemayno oo la wada xanuunsanayno, laakiin loogama tacsiyeynayo. Waxaan leenahay adeer, qof kasta oo bani aadana maalin buu dhiman lahaa, waana dhimanaysaan, waanan wada dhimanaynaa. Geerida ta ugu sharafta badani, geerida ta ugu sharafta badani waa midda adoo og cadowgaaga aad maxaan ku idhahdaa gacantiisa ku baxdo adoo dagaalamaya. Reer Beledweyne marka hoyooyinka iyo caruurta oo loo soo daba marto ma noqonaysa mid ay kaga waabtaan. Intii dhimatayna Allah ha u naxariisto oo Ilaahay Jannatulfirdowsa ha geeyo, waa dad shuhado ahe. Inta dhaawacantayna Ilaahay baa u booga dhayaya. Reer Beledweynena waxay kasii qaadayaan dhiiranaan iyo maxaan ku idhaha adayg Iyo geesinimo iyo shacabka Soomaaliyeed oo garab istaaga oo ay helaan hiilkooda iyo hoogooda. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay, reer Beledweyne wax badan oo abaal ah iyo Soomaali ku leeyihiin. Ugu yaraan intii ay tuseen bulshada Soomaaliyeed nimankan in lala diriri karo, taasaan wax loo dhigan lahayn. Ha la garab istaago.
Waay, Jaamacow.
Oo ugu yaraan haddaan lala dhimanaynin, niyadda iyo dhiirigelinta ha lala garab istaago. Tacsi dee qofka caadi u dhintay waa loo tacsiya kuwa. Marka tacsi yaan lagula ordine, ha la garab istaago.
Oo hiil ha loo muujiyo.
Oo hiil ha loo muujiyo.
Waay, Jaamacow, waxaa warar hadda soo baxay ay sheegayaan in gaadhi kale isagana la qabtay. Sidoo kale kooxdan khawaarijta ee sii tabardaraynaysa waxaa la leeyahay waxay xoogga saari doonaan magaalooyinka waaweyn oo ay baabuur qaraxya usoo diyaarinayaan. Howlaha maxaynu ka ognay?
Horta waa jiraa warkan ku saabsan in gawaaridu aysan mid ahayn. Inta badanna gawaarida shabaabku markay sidan oo kale tahay, ama waa labo ama waa wax la mid a, oo waxay ugu talagalaan gaariga hore inay jidka ku furtaan. Yani qaraxyadii hore Beledweyne loogu weeraray ee ugu dambeeyey, oo aan filaya hadda in laga joogo dee muddo ku dhawaad adigu sanada, waxaa weeye ilaa saddex qarax bay ahaayeen. Mid baa soo dusaya, markuu kaasu uu damco inuu gudbo, haddii la hor istaago oo meelaha ku qarxo, sida kii maanta oo kale markuu qarxo, kubaa daba taagan oo loogu talagelayaa inuu kan jidka u banneeyo oo uu magaalada dhex istaago. Waxaa jira gaari weyn, sawirka waa naloo soo diray, waan la wadaagaynaa bulshada, oo yacni isna xamuul ah oo cirkaa maraya iyo saddex nin oo waday oo la qabtay, hay'adaha ammaanku ay qabteen.
oo wadat
Sawirada iyo dee gaadhiga weyn ee xamuulka ah, annagu dee goobtii maanaa joogin, waxa saarana maana eegin, laakiin waxaa naloo sheegay in uu ahaa gaadhigii labaad ee qaraxa ee loogu talagalay marka kaasi uu gudbo in kani uu juq dhaho oo magaalada uu halaago. Waana hubaal gaadhigan waaba la arkaa ee noociisa haddii uu ku qarxi lahaa magaalada dhexdeeda in yacni
musiibo kale noqon.
Ha, ay wax kale noqon lahayd. In Ilaahay biyo ka dhigi lahaana waa suuragal, laakiin iyagu sida ay u maageen Beledweyneba inay dhulka la gooyaan baa qorshahoodu ahaa, oo aan maaragtay to Beledweyne dambe la sheeg sheegin. Ayagiyo Beledweynena waa is og yihiin. Nimanku waa nimankii dee maxaan ku idhahdaa to balaayada ku dhigay. Iyaguna inay carruurta iyo maatada ka laayaan, magaaladana ay dumiyaan ayaa maxaan ku idhahdaa tiyo go'aansadeen. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa waa la qabtay gaadhigaa. Annagu laakiin ma xaqiijin karno in sida naloogu soo sheegay gaadhigan iyo saddexda nin ee maxaan ku idhahdaa to la sheegay in ay ahaayeen kuwii gaadhiga waday, in yacni sida loo sheegaya ay u jiraan iyo in ay tahay maxaan ku idhahdaa to waxaan la hubin, ma xaqiijin karno, laakiin Ha, wararkaas waa soo baxeen.
wararkaas way soo baxayaan.
Muhiimadduna waxay tahay kooxdani waxay ku jirtaa rafashadii ugu dambeysay. Beledweynena maanta waxa ay ku dhigeen waxa ay la maaganaayeen baa 1001 jeer ka weyn. Ilaahayna waa fashiliyey. Tanna waxaa keenaysa way daciifeen, way tabardareeyeen, wax kale oo maanta ku hadhay haba yaraatee ma ay jirto. Keliya gawaadhi qaraxyo ah intii ay suurowdo inay soo diraan. Magaalooyinka ay suuragalka tahay marka waa Beledweyne iyo Muqdisho, oo kow iyo tana kow iyo tana kow isku haysa. Yacni marka la fiiriyo cadaawadda iyo nacaybka Beledweyne ay u qabaan, meel ay u qabaan ma jiraan, laakiin Muqdisho waa caasimadii ummadda. Sidaa daraaddeed baa maaragtay iyaga iyo ahmiyad gaara ugu leedahay, laakiin cadaawadda iyo dhibka ugu badan meesha ay u qabaan waa Beledweyne. Magaalooyinka kale ee hadda abaabulada ay ka socdaan sida Dhuusamareeb, maxaan ku idhaha, Jawhar, Guriceel, meesha la yidhaahda Balcad iyo deegaamada noocaasa, ayadana waa suuragal in maaragtay ay wax ka geystaan oo ay isku dayaan, waayo mar walba waxay ku xisaabtamayaan meelaha aan abaabulka uu ka socdo in ay khalkhal geliyaan dadka, ay cabsi geliyaan oo ay argagixin ay sameeyaan. Waxa keliya argagixinta ay ku samayn karaanna waa qaraxyo noocaas inay soo diraan. Sidaa daraaddeed yaan loo jilcin, qof waliba sidii Ilaahay ugu talagalay iyo goobtii iyo goortii la qadaray ma dhaafayo.
Aad iyo aad.
Yaan marka loogu dabcin oo aan haba yaraate ee wax jixan jixa laga garanin.
Waa qof ehlu naara. Eeg, shacab baan laynayaa waana jihaadayaa. Qofka laga dhaadhicinayo waa kee? Ninka raba intuu Beledweyne dhex istaago inuu isqarxiyo isagoon dagaalamaynin.
Oo saqiir iyo ciroolaba laayo.
Oo haa, oo dad caruur iyo maata intuu laayo yidhaahdo jannadii buu doontay. Qofka jannada halkan usoo doonanaya waa waxa weeyaan isagaa la dhahaa taa. Annagu taa janno uma naqaano, waa naartii oo bannaanka taallo wey. Cadaabku halkaas uga bilaabanaya. Baabuurka maku qarxay, bartaasaa Alla uga bilaabaya cadaabka.
Insha Allah.
Sababtoo ah ma insha Allah ma aha, waa qaatilu nafsi wey. Naftiisa qofku hadduu dilo, muslin kasta ha ahaado, sababta uu u dilayaa maxay tahay?
Isagu suu ina leeyahay janno ku doonanaya.
Dee jannadu xaggay taallaa? Beledweyne dhex taallaa jannadu. Ninkii raba inuu janno raadsado, dee meelaha ay joogaan ciidamadu ha aado.
Kuwa waaweyn ee soo dira kuwan jannadoonka ah, iyagu jannada may ka May ka maarmaan horta?
Waa ehlu naarin kale. Haa, ma rabaan janno iyagu. Wiilashay u dirayaan hadday rabaan janno. Mar horay raadsan lahaayeen. Way og yihiin inayna janno gelayn. Waxa waa ganacsi wa. Fiiri, waxaan laguu sheegayo waa ganacsi weeyaan, waa shirkado shisheeye iyo dhiilaro iyo maxaan ku dad noocaasa weeyaan. Diintu waa dariiqa keliya ee loogu gaban karo weeyaan. Inayna diin ku soconin iyaguna way og yihiin, Ilaahayna waa og yahay, ummadda qofkeedii caqlilena waa og yahay. Kuwa la daroogeeyey ee maxaan ku idhahdaa daroogada la mariyey iyo kuwa maaragtay dee makasta ah ama aan caqliga lahayn ee wax loogu sheegayo inay diin u dagaalamayaan, kuwaas ha ka dhaadhiciyaan. Markuu dhinto ee uu qarxo ayuu ogaanayaa marka xaqiiqda.
Oo la horkeenaya.
Markaasuu ogaanayaa. Haa, inta uu ka dhimanayo khayaali iyo been buu ku soconayaa. Somaa garan? Diinta Islaamku qof islaama inuu isdilo ma ogola, qof kaloo islaama inuu dhibaateeyana ma ogola, bal inuu ka naxiyo ama argagax geliyo iska daayo. Diintu waa nasteexo. Diintu waa nabad, diintu waa wanaag, diintu waa sharaf. Markaad jihaadayso, jihaadku waa rugni ka mida rugniyada diinta Islaamka. Somaa garan? Shanta tiir ee Islaamka ku jiraa. Okay, dariiqa loo marayo iyo sida loo jihaadayo diinta aynoo sheegtay iyo dadka lagu jihaadayo. Xataa gaalada ayaa aan xilli walba lagu jihaadi karin oo aan lagu wada jihaadi karin, oo xilli iyo waqti gaara oo waxaa jira aan la ogolayn. Gaalada kuwooda, maxaan ku idhahdaa, gacantaada ku jira ee magangelyadaada ama maamulkaaga hoos yimaada ee wixii diinta Islaamku ay ku waajibisay bixinaya, lama dili karo lamana dhibi karo.
Aad iyo aad.
Soo gar macdallaahi dad muslina oo ahlu tawxiida oo sunniyiin ah oo diintii ku dhashay intaa kula soo ekaaday, waxyaabo badan ba ha iska khaldanaadaane, maxaan ku idhahdaa, dad muslim oo ahlu tawxiida yaan ku jahaadaya markaad tidhaahdo, meel cidlaha ku jihaadaysaa, beentaa wey. Dabaylaha ku jihaad.
Iyagii Ilaahayna way kulmi. Waayahay.
Halka meesha mid walba markuu dhinto yay u bilaabanaysaa baasha.
Waaya, Jaamac Galad, aad baad umahadsan tahay. Intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.